In barna ay maamusho Garowe laga maamulo, barna laga maamulo Hargeysa, oo dad la qaybsado aynu noqono. No, ma aqbalayo, ma doonayo, waa ka dhiidhiyayaa. Qof kastoo caqli leh oo dareen leh oo damiir lehna taariikh xumadaa Warsangeli u dambaynaysa inuu ka dagaalamo wey. Almuhim, waxaan kusoo gabagabeynaya, waa ku dheeraaday, ilmaha rayaalow, waxaynu ku midaysanahay waa magacaa Warsangeli, waa inaga wada dhexeeya. Qof walba mas-uuliyad baa ka saaran, nin walba meel buu ka gelaya. Nina gudnimada Warsangeli buu meel ka gelaya, $100 buu dhaafsiisanaya. Nina gobonimada Warsangeli buu ka dagaalamaya. Aan gobonimada isku raacan oo ka adkaana minority-ga gudnimadeena ka shaqaynaysa ee doonaysa inay Ciro barasaab u noqoto, inay Deni wasiir u noqoto. Wixii awoween ka tagana aan maanta inagu boorka ka jafno. Waa soo dhegay, waana mahadsantihiin.
Su-aal baan qabanaya. Axmed, mala maqlayaa?
Ha, sii dayna, lagu maqlayaa.
Suxufiga sare keysaan rabaa inaan weydiiyo, waxaan leeyahay Yaasiin Ducaale rabaa inaan weydiiyo su-aal. Su-aashaas waxa weeyaan, Yaasiin, waxaa tahay suxufi weyn oo reer Maakhira. Waxaan ognahay Maakhirta maamulka aynu ku dhawaaqnay samaysanay heer kasta ha martee qadiyadaha Maakhir in suxufiyiinta Warsangeli, Soomaali suxufiyiinta ugu fiican ee wax laga dhegeysto ee social media jooga ayaynu leenahay. Haddana qadiyadaha Maakhir, kuwa qadiyadaha reereysan ma difaacaan, ma buunbuuniyaan, reer kale aad u buunbuuniyaan, arrimo kale aad uga sheekeeyaan, maamulo kale ay hoos joogaan. Bal doorka warbaahinta, Yaasiinow, maxaa haya? Xaggee wax ka siiyihiin? Ma in la xidhay ka baqaan? Ma aragtidan waxa weeye ay deegaanka ka jirtaysan caqabadaha arkin? Bal doorka kusoo dhawow, waadna qudhaa suxuf weyn baa tahay, xaggee wax ka siiyihiin?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal aad u fiican weeye. Horta dee warbaahintu wixii jira bay sheegtaa. Waxaa weeye waa sax, dhulkaaga weeye, dhulkaagana dee inaad buunbuunisidoo wixii jira aad sheegtidoo, laakiin dee dhulkii baan laga hayn. Maantoo dhan haddaad sheegtid, dee say qofka u gelaysaa? Wixii aad sheegaysa waa inaad gadi kartaa. Aad hadday meeshii wax ka jiraan oo dhaqdhaqaaq ka jiro oo horumari ka jiro oo dhulkii dee aad ka hadlaysay wax ka jiraan, dee waad sheegi kartaan, ummaddii kalena waad geli kartaa. Laakiin maantoo dhan haddaan soo istaago oo aan Maakhir akhriyo, dee cid bay dhegaysan mayso. Kan xitaa Maakhir iskale baan dhegaysanayn oo og xaaladdu meesha ay marayso. Laakiin dee wixii markay jiraan oo sax yihiin, dee intii kale adigu waa kusii qaban kartaayo, wax waa sheegi kartaayo, waxaad samayn kartaa wacyigelin. Hadda waxa la samaynayaa waa wacyigelin, waayo markay dadku kacaan oo dee wax sameeyaan, wixii de waa sii buunbuunin kartaa, wixii waa laga hadli karaa, wixii ummadda waa gaadhsiin kartaa xaaladdu meesha ay marayso. Laakiin dee dhulkeennu waad ogtahay xaaladiisa, kama hadli karno. Waa ka hadda Axmed ka hadlaayo weeye, waa dhul caynkaasa. Marka waxaa weeye markay wax bilowdaan, weriye kasta wuu ku khasban yahay, iyadaa isagay khasab ku tahay inuu ku hadlo, waayo dee waa wax adduunka oo dhan ay rabaan inay maqlaan oo dhegaystaan. Laakiin Maakhir hadda dee wax hadda aanu ka sheegno xumaan iyo wanaag toonna hadda kama jiraan. Haddii aanu ka sheegnan cidina dhegaysan mayso, idinkaan bana dhegaysan cid ka iska daa. Ka kugu horreeya kuu soo wacaya oo kule, "War meesha maxaad u waalaysaa? Meesha maxaad u dhibaataynaysaa?" Waa ka meesha u dhashay wey. Marka waxaa loo baahan yahay marka wax la bilaabo ayaa iyaguna ay wax samayn karaan. Nimanka meesha u dhashay ay iman karaan, wax ka diyaarin karaan horumarka xaaladdu, waxay ku sii dari karaan un buunbuunin kale. Laakiin hadda waa meel wareersan weeye, waa meeshaynu u jeednaa weeye. Meel annaguna aanu ka bilowno haddaanu saxaafiyiin nahay ma jirto, idinkuna meelaa ka bilowdaan ma jirto. Kow, imaynu wax bilownaa loo baahan yahay, imaynu howlgallaa loo baahan yahay. Sorry, telefoon baa iga soo dhex galay. In waxaa loo baahan yahay inaynu bal horta wax wada lahaano. Wax wada lahaanshuhu wuxuu dhacaa marka ummadu meel intay isugu timaado wax wada leedahay. Hadda waxaa ka soo qaadaya example Khaatum oo kale. Khaatum oo kale dee waagii hore cidna kama hadli jirin, waxa ma wada lahayn. Nin Somaliland buu aadi jiray, nina wuxuu aadi jiray. Maanta waxay wada haystaan dhiig, dhiig bay ku daaseen dhulkoodii. Marka nin kasta ama dhaqaale ha siiyo.
Ama dhiig ha siiyo. Waa dad maanta wax u wada dagaalamayo, wax wada leh. Marka arrinta laynooga baahan yahay waa taas weyn. Mid ku darsada waxa weeye saxaafi wax ku darsada, nin dhaqaale ku darsada, nin dhiig ku darsada, nin wala weyn wax ku darsada. Marka dhulkeennu weli halkaa ma soo gaadhin xilli ay saxaafaddu ay timaaddo oo buunbuuniso. Dee wax jiraa la buunbuuniyaa, haddana wuxuu jirin dee waa ku daalaysaa, adna waa daalaysaa, dadkana waa daalinaysaa, dhegahoodaa daalinaysaa. Marka hadda meel fiican bay maraysaa. Anugu waxaan qabaa waxaa samayn kara uun dhalinyaro. Dhalinyaradu hadday kacdo, dhalinyaradu hadday isku duubnaato, dhalinyaradu intay soo jeesato tirahdo, "War maxay naga dhima? Maxaynu u baahannahay? Dhulkeeni saynu gacanta ugu dhigi karnaa?" Ay same page noqoto. Dhulkan waa dhul aad u fiican, waa dhul dhaqaale laga helaya, waa dhul isku filaan gaadhaya. Maanta baddii baynu leenahay, buurihii baynu leenahay, quruxdooda aad yaabiso, soo wegiin yaabisi, beerihii. Wax maanta inaga dhiman aynu xitaa goonni baynu isu taagi karnaa, goonni isu taag baynu xitaa ku dhawaaqi karnaa baan hubaa, waa haddaynu waddankeena dhulkeena ka shaqaysanno. Marka dhallinyaradan midna Hargeysa jooga, midna Garowe, oo midna Garowe ilaalinayo 100-ka daalar uu ka qaato, midna Somaliland ilaalinayo, midna uu ninkaas boqolka wuxuu soo diraayo, intaynu hadalkaa ku jirno waxba samayn kari mayno. Marka annagu waxa weeye haddaanu qurba joognahay iyo haddaanu saxaafinahay, waxaad dhulka ka samaysaan un baanu ku caawin karnaa. Dadka dhulka joogaana looga baahan yahay dhulkooda inay ka fekeraan, horumar sameeyaan oo isku xidhnaadaan. Dhallinyaradaana looga baahan yahay. Odayaashii maalintii ay shiraayeen waxaa la rabay boqolaal dhalinyaro ah, hal dhalinyaro ma joogin ah oo xitaa wax soo daynaya ama hadlaaya ama meesha ka mid a wixii wada jooga odayaal bay ahayd shirkii ugu dambeeyey. Haddaad dib u fiirisid, waxaad moodaa dhallinyaradii ima ka maqan tahay dhulka. Haba reer Xamar ay weydiiso, aad uga yaabay Beter Warsangeliyo goormaa dhal aynu ku dambaysay. Waxay weyday nin dhalinyaro ah oo meel ka qaylinaya ama hadlaaya, odayaalun bayd aragtay. War Warsangeliyo horta midhaa ma dhashaan bay tiri. Maxay tahay goormaa dhashaynu ku dambaysay? Waayo wax dhalinyaro ordaya ma arag dhulka iyo dalka u ordaya. Marka dhalinyaro isu soo saara, soo baxa, isku soo baxa, wada tashada, dhulkan Aamina oo maskaxdiina geliya imaad idinku leedihiin, aydan cid kale marti uga noqon oo maanta aydan wax ka weydiin. Maanta dhulkiina in nin Boosaaso jooga iyo nin Hargeysa jooga ay intay telefoon isku wacaan ay yidhahdaan, "Maxaynu samaynaa? Maxaynu ka samaynaa dhulka?" Waa wax aad looga xumaaday weeye, waa wax dhulka la dayacay weeye. Ilaahay dhulkii ugu fiicnaa buu inagu beeray, laakiin waxaan malaynayaa dadkii hadda dhashay ayaa u kacaya insha Allah. Marka niman iyo dhulka u kaca, iskuna duubnaada.
Yaasiinow, ma maqlaysaa inaad?
Si fiican.
Dabcan adiguna qurbaha joogtaa, duuliyaysana qurbuu joogaa, dhalinyarada inta kale yaa qoomana qurbuu joogaa, boosto iyo qurbahay joogtaa. Wax dalka jooga hadda waxaa nagala jooga golaha aynu fadhino, tusaale ahaan Jacfaraawi, nin dhalinyaro ah oo weliba macallin ah. Golaha caawa la jooga 300 oo qof daawanayso, waxaan idinka ballan qaadayaa anoo Yurub jooga, shaqaysta, danihiisa Yurub u jooga, inaan qurbo uga tago danta Warsangeli. Gobonimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Anoo ka shaqaynaya xiriirka qurbo joogta dibadda joogta iyo dhalinyarada Warsangeli inay ku midoobaan ama ku bahoobaan danta Warsangeli, ama dagaal ha noqoto ama siyaasad ha noqoto, wax walba oo reerkaygu isku raacayo, aniga oo ka shaqaynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bisha May ah keliya qurbo joogaya. Wixii Juun loo gaaro wadankii baan tegaya. Degmo walba iyo tuulo walba xero Warsangelina waa istaagaya. Intiina Maraykan joogta ama Yurub joogta, Yurubna xiriir baan la leeyahay dhallinyaradooda, hadday New Zealand joogaan, hadday Finland joogaan, hadday waxweeye qaarad kale joogaan, intiina Maraykanna waa idinka warhaya. Kacdoonka dhalinyarada Warsangeli ama isku dubaridka dhalinyarada Warsangeli dantayda iyo shaqadaydaan uga tegaya, waddankiina waan u aadaya. Dhalinyaro midaysan, dhisan, isku mowqifa, isku hadafa, degmo walba oo xero Warsangeli aana joogta baan ku soo xiraya qurbo joogta. Inaan isdhexgal u sameeyo dhalinyarada dibadda joogta ee Warsangeli ee shaqaysata iyo dhalinyarada gudaha joogta, waddankii joogta ee bilaa camalka ah. Waayo waxaan aaminsanahay, anigu no face baan ahay, anigu European citizen baan ahay, in income igu filanna waan qaataa. Laxajecla igama hayso maamulka Hargeysa iyo maamulka Garowe inaan $100 ka qaato. Waxaan aaminsanahay wiilka dhalinyarada waddanka jooga wuxuu mabdiisa u caddeyn waayey nolol inay tahay, ama aabihiisaa $100 ka qaata Puntland ama aabihiisa Somaliland ka qaata, isagoo taa laxajecla ka qaba ayaanu mowqifkiisa qabiilinimo caddayn karin. Laakiin aniga mushaar kama qaato Somaliland iyo Puntland. Anaa Yurub jooga, aabbahayna anaa biila, aabbahay iyo hooyada anaa biila. Midna rajo kamay qabaan Somaliland iyo Puntland. Anaa Yurub u jooga, anaa usoo tahriibay 11 sano ka hor si aanay gunnimo ugu noolaan oo aanay maamul goboleed Hargeysa iyo Garowe aysan mushaar uga sugin. Waxay cuni lahaayeen anaa kafaalo qaatay. Waxaan idiin caddaynayaa marka, aniga oo xor ah, anigoon gunnimo doonayn, anoon doonayn in reerkayga gunnimo ku noolaado, inaan waqti kooban waddankaygii tago kana soo shaqeeyo isku xidhka qurba joogta iyo qaran joogta. Yaasiinow, ninka ragga ahi waa dhafraa, waa gaajoodaa, waa soo jeedaa, waa dhibaatoodaa, laakiin aakhirka baraara uga dambeeya. Warsangeli waxaa sugaysa inay dhintaan, inay jeeb dilaacaan, inay meel dayacan seexdaan, in ay u dhibaatoodaan dhallinyaradoodu ama waxgalkoodu danta mustaqbalkaas, danta baddaa maanta shaashadda ii saaran ee quruxda badan, buurtaa ka dambaysa ee roobka aanu ka qaadin, macdanta iyo dahabka, sidii aynu u go'aamin lahayn oo jiho fiican ama meel wanaagsan aynu ugu meel marin lahayn. Ummaddani waxay u baahan tahay kacdoon shacab oo midooba. Cidna aqoonsi kama sugan. Somaliland bayna aqoonsi ka rabin, Puntland bayna ka rabin, cid kalena ka rabin. Innagu waa inaynu is aqoonsanno. Innagu haddaan midoono, waxaan aaminsanahay ganacsi baan leenahay, bad baan leenahay, waxaan leenahay dahab baan leenahay, macdan baan leenahay. Soomaaliya innaga naga baahanta. Hadday Warsangeli is aamino, hal qorshe isku raaco, dhaqankooda iyo qurbo joogtooda iyo dhallinyaradooda iyo siyaasigooda ay hal mowqifooda qaataan, dad ka faa'iidaysan karaa khayraadka dabiiciga ee dhulkoodu leeyahay inaynu nahay. Soomaaliduna intaad guuldarrada ku sugan tahay ama aad waxaweeye kala qaybsan tahay kuma jecla. Dhulbahantaan ku jeclaanayn, Majeerteen baan ku jeclaanayn, dadku ugu sokeeya, Isaaq baan ku jeclaanayn, Hawiyaan ku jeclaanayn. Laakiin adigu markaas raacdo, tala midaysan la timaado, qof walba wuxuu doonayaa inuu adiga alliance kula yeesho, alliance ama xulufo kula noqdo, sababtoo qof midaysan baata. Inagoo aan cidna ataageen, cidda dhulkeenna doonaysa waa SNM. SNM inagoo la dagaalamayna waa inaan mowqifkeena caddayno, midnimadeenna caddayno, u kuurgallo xaalad walba oo mandaqadeena ku horumarayso. Inaa rowga caliyow, go'aankaa waa qaatay, waa idinkula socdaa, waa idinku taageersanahay. Danta Warsangeli inaan usoo jeesanaa xilligeedii baa la joogaa. Waxaan bogaadinayaa dhalinyarada iyo idinku qurba jooga, oo weliba raggii ugu waaweynaa Duuliye Sare iyo Yaasiin Ducaale, inaad la dara noqotaan shacabkiina, inaad la dara noqotaan dhalinyaradiina, inaynu kulligeen hal qorshe isku raacno iyo hal taloo midaysan. Qabiil qabiil fiiri, wiilka Garowe jooga nabad buu haystaa, caafimaad buu haystaa, waxbarashuu haystaa, laami buu haystaa, ciidan buu haystaa, awood military buu leeyahay. Iskama imaan. Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Abshir Haabaan iyo Faroole iyo rag noocaasa u keenay. Wiilka waxweeye Hargeysa jooga kadaalig iskama imaan. Siilaanyo iyo Muuse Biixiga baa u keenay. Wiilka maanta u dambeysa Khaatimo jooga, dee Firriye iyo ina Jibutaawo Qaadwalaa iyo waxa weeye ninka loo yaqaano Garajaamac iyo baa u keenay gobonimadan iyo calankan iyo ra-iisul wasaarahan u imanaya quruxdan. Yaa bilaabay? Dhalinyaraa bilowday. Shan afar qof bay ka bilaabatay. Sideedaba waxa gobonimada la dhahaa sida loo abbaaraa waa adag tahay, laakiin sida loo markay midho dhasho cid walbaa sheegata. Innaga waxaa lanooga baahan yahay xulufo iyo koox isku mabda ah oo dal iyo dibad joogta oo isku qadiyada oo dhiig iyo dheecaan u hurta gobonimadooda, masabkooda, magacooda iyo deegaankooda. Ilmaa rayaalo, marka waa ku dheeraaday, waana ku soo noqday. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, sanadkeennii baa la joogaa. Dhulka innagaa leh, taariikhda innagaa inaga hadhaysaa, masabku waa innaga. Yeynaan noqon reer lagu gorgortamo khayraad, yeynaan noqon.
Cid walba oo danaheenna siyaasadeed soo faragelisa ama dhaawac u keenaysa mahadhaa aynu hongolo faraarala iskaga qabanno, inaguna aan isku tashanno, aynu dhaqaalaha dhameynayada boostaye Salaad iyo Yaasiin Ducaale iyo Duuliye Sare iyo aniga iyo yaa Qoomana iyo Jacfar, haddaynu maanta hal mabda ku midaysannahay oo dhaqaalaheenu midaysan yahay oo magaceennu midaysan yahay, kumanaan kun oo dhalinyaro ah oo wax baratay oo dhakhaatiir leh oo waxaweye injineere leh oo waxaweye ganacsata leh oo cid walba leh oo military leh baa inagu soo biiraysa. Laakiin ciddii bilaabi lahayd waa innaga. Sanadkan 2026 warkeennu waa inuu cad yahay. Anigu wax walba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan u seegayaa danta Warsangeli. Faryari hadday naftu igaga jirtana habeen ka tanaasuli maayo danaha deegaankayga inaan ka hadlo, waaqiciga dhabta aanan ka sheego, weliba hadal keliya aanan ku ekaane ficilna aan ku daro, mandaqadii aan tago. Golaha loo dhan yahay 300 qof daawanayso, waxaan ka ballan qaadayaa inaanan Yurub ka qayline aan wadankii ka soo qayliyo, degmo walba iyo tuulo walba iyo.